Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga wada hadlayo arrimaha dibudhiska iyo maalgashiga Somaliland, Soomaaliya iyo waddanka Kenya, taasi oo ay soo qaban qaabisay shirkaasi ballaadhan hay-adda loo yaqaano Hanford, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ballaadhan oo ka tirsan Somaliland, Soomaaliya iyo waddamada Kenya, ganacsato, bangiyada iyo shirkadaha caalamiga ah ee madaxa bannaan leh. Shirkan oo ay kofargaraynaysay shirkadda Dahabshiil iyo shirkado kale oo madax bannaani ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay dibudhiska saddexdaasi waddan ee Somaliland, Soomaaliya iyo waddanka Kenya, iyo sidii ay bulshada caalamku iyo sayladaha adduunku ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Kenya Maxamed Cabdulaahi Jaamac Sifir, safiir ku-xigeenka Cabdirasaaq Axmed Karaani iyo mas-uuliyiin kale ayaa markii shirkaasi laga soo dareeray qodobadii wax ku oolka ah ee halkaasi lagu doodayay amaba laysku weydaarsaday waxaa faahfaahin buuxdo ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar, waxaanu ku bilaabay sida tan.